Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Raphael Tuju, ayaa dibadda u soo baxay kadib maalin uu dhuumanayay. Tuju oo la hadlay telefishanka Citizen ayaa waxa uu sheegay in gaadhi uu watay la daba dhigay gaadhi kale, kadibna ugu dambayn isaga iyo darawalkiisii ay maareeyeen inay baxsadaan, gaadhigana ay kaga tagaan meel cidla. Qoyskiisu waxay wargeliyeen booliska oo iyana baafiyey. Warbaahinta maxalliga ayaa waxay sheegeen in dhowaan ciidamo boolisa la geeyey dhismayaal uu leeyahay wasiirka hore, kuwaasoo doonaya inay soo qabtaan, iyadoo loo haysto lacaga dayna oo uu bixin waayey. Inkastoo Mister Tuju uu sheegay in lacagta qayb uu bixiyey, inta kalena uu diyaar u yahay inuu bixiyo. Waxaa la sheegay inay hanjabaado uga yimaadeen dhinacyo kala duwan, taasoo kaliftay in gaadhigiisa uu ka baxsado, isla markaasina uu telefoonka damiyo. Raphael Tuju oo ahaa wariye caana, isla markaasina noqday qofkii ugu horreeyay Afrikaana ee helay abaalmarinta caalamiga ee la yidhaahdo Emmy International Awards sanadkii 2002-dii, ayaa waxa uu hore u noqday mudane baarlamaan, isagoo xilal wasiirnimo oo ay ka mid ahayd jagada wasaaradda arrimaha dibaddu uu ka qabtay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.